Ayaa Xasan Qaasin, war waa idin salaamay. Khaasatan waxaan salaamaya Nacim Brink cadday qurxay, waa ku salaamay. Love you, love you, love you, love you lo. Zamzam Dayax, love you, love you, love you lo. Waa idin salaamay. War heedhow, mucjisadan oo kaleeto weligiin ma aragteen? War heedhe, sheekaabad noo bilowdeen bee. Maxay tahay? Brink waa ku salaamay, cadday qurxay. Mwah, love you, love you lo. Hadda waxaan fiirsanayay maxaan ku dhahaa, cadow jibiyaha. Wow, diraca is so beautiful. Okay, oh my God, and it suits you. Naa diraci waabad qurxisayba. Hmm? Diracyada markaan dhaho, ah, iska daa diraca gadan, maba ku socon kartid. Naceem markay gashataa xandhaalo masaanay qurxan yihiin sho adaa qurxiyaba. Walaalay macaanay, waad beautiful baa tahay. Kowdha Allah ii kaa daay. Walaalay, amaraa dhacay. Naciimoy, war aan kuu sheegay iyo kulli inta ku jirto waa idin wada salaamay. Waxaa la bilaabay sheeke in anilay soo waco telefoonka markaan haleeloon qabto, in xanti la keeno, haddana wixii markii leela xanto oo haddana aan, maxay ahayd, toole xal raadiyo, oo haddana iyaga ay isduubaan, iyagii bannaanka isgeeyaan, haddana aniga daalac la iisoo raacdo oo lay leeyahay codaa lasoo dhigay bannaanka. Waxaa la yiri hadda oo la iisoo diray. Marka waxaa leeyahay, ayaana maxaa wiilka u duubtay? Anaaba daalac la ii haystaa. Walaalay macaanay, amarkaas weligaa maku qabsaday? Inta lagu soo wacay, xan lagula yimide, kaaga daran haddana oo lagu duubay, haddana ma lagu yiri maxaa noo duubay? Weligay tan oo kaleeto. War heedhe, Messengerka caawa laga bilaabo inaad tuuro maaragtiin. Anu dadka iskale lama weyni. Okay, luuqyadana wallaahi meelaha private conversationka waaban ka xishoodaaba, oo waxaan dhahaa qofkaaneyti akhay akhlaaqda ilaaliyo, xanxanta iyo naxnaxda iyo waxaasna waaba iskala weynahaybo. Banaankaanaan waxoo dhan ku dhahaa. Okay, inta qofka hortiisa aan ku dhahayana gadaashiisana ka dhahaa. Waxaanan hortiisa ka dhihi karin weligeyba gadaashiisa kama dhihin. Laakiin waaba tan aan leeyahay, gabadha waaba gabar, maxaan ku dhahaa, wadno nadiifa leh. Ingiriis aan ku iri dee, she's a sweetheart aan ku iri. Yes, waa garanaya gabadha, waa run, waa garanaya. Laakiin codkaas aniga ma duubin. Ani daalaca ii raacanina. Ani telefoonkayga, yes, markii lasoo waco iyo markaan wax waco labadaba wuu duubaa, laakiin aniga banaanka ma soo dhigin codkaasayti. Marka intaad soo wacdeen ood, maxaan ku irahdaa, wax ila xamataan, haddaad rabtaan haddana inaad banaanka soo dhigtaan, daalac ayaa la ii raacan ani. Okay, aniga daalac ayaana la ii raacan. Habarteeday ka tahay, wallahi billah. I was laughing, to be honest. Laakiin Cali Indha waa kaa halawday, hooy macaano way kaa halawday. Weligay kelmadan hooy macaan iyo habar macaan ahayn ma ku dhihin. Conversationkaasna was private. Ani adi bisaa haysanay, Messengerkaad iga soo wacday. Ceebayna kugu tahay inaad duubto ood haddana banaanka soo dhigto, isla adigii oo haddana ka hadlaya wax deeply oo privately ah. Okay, you should know better. Okay, laakiin aniga shalay afkan hooyo macaan I love you kugu dhahay, maanta inaan kugu aflagaaday xaaraanay ka tahay. Okay, an hunqaacadeeda ma ku noqonayo, mana ku aflagaadaynayo. Badbarasho wanaagsan aan ku leeyahay. Okay, mar walbeetana wiilkaygiyaa tahay, ma fahanti? Tan laakiin waa kaa halawday. Laakiin aniga in daalac la iisii raacda waa diiday. Ani ma duubin codkaas. Okay, haddaan duubayna ani banaanka ma soo dhigin, hadda idin sheegaa. Laakiin telefoonkayga, maadaama aan u shaqeeyo qolada securityka wadankan oo UK aan u shaqeeyo, yes, wuu duubaa. Haddaad soo wactintid, haddaad wax kusoo qorto message ah, haddii maxay ahayd toole aan ani wax kuu qoro, haddaan kusoo waco, intaba wuu duubaa. Laakiin waaban iskala weynahayoo cunug yaroo, maxaan ku rahaa, waarid aanu ahay iyo miskiin yaroo Afrika kasoo wactamaayo iyo miskiin yaroo qaxootiyo hadeertaanayt meelahan soo galayo, inaanba duubo waxaan ka faa'iidayaaban arkayninbo inaan hadalkiisaa soo dhiga. No, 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 unless maalinta maxkamad la istaagayo. Yeah, maalintaasay as evidence ahaan, yes, I will do it. Nafteyda haddii risk ay galayso, yes. Laakiin waxa igu soo degdegi karaaba iska yarba, ma fahanta? Ani waxaa aaminsanayaba dee dhinac ninka dhaa inaa islaabeenimadaas daaqadaha intaa uga daata aan ganahana ka siibi karo, ma fahanta? Laakiin daalac ha ii raacani dee, aan kala xishoono.
Idinkii soo wactamay ee haddana xanta keenay ma oo isduubay oo haddana publicada isgeeyey, aniga daalac ha ii raacanina no. Cabso ma aniga xabadna la iska qaadi ma, been kuuma sheegay. Hadeertaana wax maba dhihin be, laakiin wax ma xanta dee, maxaaba la xamanaa? Xanta iyo fuligaa wax xanta yaakhay. To be honest, qofka fuliga ahaa wax xanto. War aniga haddaan rab inaan shaqaabaa tahay ku dhaho, halkaasaa inta kuusoo fariistaan kule wejigaagan ka leeyahay shaqaabaa tahay, shaqaaba dhashayo, qaxbay qaxba dhashay, todoba faracad dhilataan ku leeyahay. Halkaas inta kugu imaada candhuufna indhahan kaa saaraa, xaaqaadee laba jeer lama dhintano. Laakiin inaan gadaashaada dhinac ka dhahaa habarteeday ka tahay, weligayba warkaasi ayaan sheegtaa laysku qabsadaba lama dhihin. Abatul cimriga aan jiro weligay ayaanaan warkaan sheegtaa loo qabsado lama dhihin. Why? Because maxaanba gadaashaada wejigaagaan ujeedaa, gadaashaada maxaan ku dhahaa? Because ninkaa cabsadaa gadaashaada wax ka sheego. Mideeda kaleeta hal xabaa kuu sheegaa, aan haddaa ku ammaani karin maba ku caynayba no. Waaba iskala weynahayba qofka inaan waxaas dhadhaho. Marka waxaa fadeexa eh marka inaad idinkii soo wactantaan, idinkii isduubtaan, haddana idinkii isfadeexaysaan. Ma aragtay? Ani daalaxa ii raacanina waa ceeb. Okay, wallaahi billah waa ceeb. Hadeertaan qalqiga na isoo wada wacee lee, ayaana wiilka maxaa u duubtay, ayaana waxbaba kuu sheega. War aniga ma duubin saa lee, adiga leeba duubi kara. Why? Because isagii warkii wadaa. I was shocked. I was like, "What? Me? Anaa duubay ha? No, no, I didn't. Wax ma duuba ani, laakiin automatically wuu u duubaa telefoonkayga. Runaa fiican mogtaa, but uh-uh. And Abu Bakar, maxaa tiri? Xanta waa iska caadi ah. Uh-uh, fuligaa wax xantaniyo. Laba qofooda adduunka iskala weynayno, fuliga iyo beenaala. Aadaa uga faanaa labadaas qofood. Marka maxaan ku idhaahdaa, telefoonkayga hadda lifekan haddaa ka baxoo kale dubayday ka sameeyaan dadka, oo waxaa jirto dhalinyaro muran ka soo jeediso. Dhalinyaro waxaa jirto waxaan soo qoro ama aan ka hadlo kaleeto dubayda ka qabsado oo codod isku dib dhaafno. Sometime qoraalkayga oo kaleeto more explanation haday u baahan yihiin oo kaleeto, ama ay rabaan ID inay ka dhahaano, qolaa jirto. Then I will talk to you. Ani saaxiib saas iyo saas saasaan ka waday, fahankaygana saasaan u fahmay, saasaana ka wadaan ku leeyahay, waana u diraa qofka. Goormuu conversationka caadiga ahaa public noqday? Dee wada keena wixii oo dhan. Meeqa idin lahaa aawa kuwii anoo qaawan aan u diray iyo kuwii dhahaa ayaanoo qaawanaa haynaa iyo dee keena xanta. Maxaa iida xanta adigaad ila soo doonatay inaad banaanka soo dhigtay? Aniga daalac ayaa la ii raacan, waa diida taas. Laakiin haddaad wax isku hayso, banaanka soo dhigno, neecdana ka dhamoo. War neeclayaalka waaba ka dareenba markaane maxay tahayne? Ma cawada dhuqdhuq tahay ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Ee xan leyla soo doontay oo inta la duubay haddana banaanka la geeyey, daalaceeda la ii haystaa laleeyahay xaa u duubtay. Roy, anigu ma duubin. Kaan duuba waa haaya ani, laakiin bannaan ma soo dhigin. Waa iskala weynaa waxaasayta, waa ceeb. Okay, wiilka aan la hadlayana waa wiilkayga. Okay, weligay waxaan hooyo macaan ahayn ma dhihin, mana aflagaadaynaa, cuqdadna uma qabo. Saan shalay I love you hooyo macaan aan u dhahaa, maantan u leeyahay. Ma fahante? Bartaasuuna ii taagnaanaya, laakiin waa ceeb waxa uu sameeyey. Okay, asaa isduubay, ani ma duubin. Asaa isduubay, asaa banaanka iskeenay. Ma fahante? Ani dacwa ii qabsanina marka, waa ceeb waxaasayte. Marka daalaca beenta iyo dacwada ha layga daayo. Okay, ani waxaa waaye maxaa dhahday? No, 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 Sharma Boy, waxa adiga sheegaysa waxay tahayne. Cabduraxmaan waa ku salaam walaalkiis. Dada inta isduubay isoo wacay, conversationkii aan haysanay markaas iyada ene inta duubay public banaanka soo dhigay haddana. Marka weyga sheekada ay u socotay, isaga informationka waday, isagaa sheekada waday. Marka I was in shock xitaa waxa uu ii sheegayo. Marka hadda waxaa loo qaatay marka the way sheekada ay u dhacaysa inaan aniga waxaan record gareeyo public soo dhigay, which is not true. Ani ma sameynin saas.
Okay, dadka ma duubo, dadkana ma soo dhigo, laakiin automatically telefoonkayga wuu isku duubaa. Yes, haddaa kusoo waco, haddaa isoo wacda, it doesn't matter who, waa duubayaa telefoonkayga. Waana sheegayba dee 2018kiaan sheegay, waxaan ku yiri telefoonkayga wuu duubaa every damn things aad soo sheegtaan ama aad soo qortaan ama aad soo wacdaan. So marka inaan isla kiin weynaado oo aan telefoonka idinka qabaninay noqonaya marka. Okay, sida dadka qaarkiisoo jaahilada ay sameeyaan, because ani isla weyninka aadaan iskala dagaalamaa. I'm just a normal person ayaana ahay. Sida adiga aad magacaaga u wadataa, ana magacayga u wataa. Waxa i dheertahay ma jirto, waxaan ku dheerahay ma jirto, ma fahantay? Marka inaan isdaliciyo because of like Facebook aan soo galay, waxaasay idinkaa qoro, ani ma qoro. Caanaa tahay dadka saan ka dhaho, hala hadlin oo waxaasaad isku akhrisaan, laakiin jaahilnimo inay tahan aaminsanahay. Ani waxaan caanahay ma jirto, qof i yaqaana ma jirto, qofaan aqaana ma jirto. Intaa aqaanana waa wanaajiya. Okay, wadada aad maanta martana laguma xaaro, waa ceeb, ma fahantay? Marka dubeyda xitaa ogolahay dhalinyarada ah, dadka waaweynaa dubeyd la sameeyaa. Waxyaalo badan waxaa jirto dad aan advice siiyo. Okay, maxaan ku dhaha, Messengerka. Marka wixii oo dhan intaad soo walaaqdeen waxaa rabtaa inaad xaar ka dhigtaan, but it's not gonna happen. Okay, ani daalac leh ii raacana, idinkaa isduuba, idinkaa isfadeexeynaayo. Okay, aniga daalac ii raacan, idinka le waay. Marka idinkaa ladiin weydiiyaa haddeertaan wiilkaasayti. I'm sure xitaa it wasn't a group, groupka ma group xitaa ma ahayn. Aniga asaga bisa Messengerka ka wada hadlayna. Okay, I don't know waxa kugu qasba, hooy macaanow. Okay, wiilka meesha saaran sawirkana ma aha. Waa qof kaleeto, sawirkaas isaga ma laha, sawirka qof sawir kaluu leeyahay, laakiin maba rabiba hadeerta inaan kusii fogaado. Why? Maxaa dhahday? Private phone ma lihid? Private phone waa leeyahay, Messengerkan ka hadlooyaa. Okay, Messengerkan ka hadlooyaa, private numberkayga dadka ma siiya dee. Okay, marka maxay ahayd toole inaad idinkii soo wacdaan, idinkii ID ila timaadaan, markaan advice idinka siiyo ama maxay ahayd toole aan markaas iyada eh meesha aad taagantihiin aan xoogaa caadi idinka dhigo, idinka soo dejiyo, inaad idinka isduubtaan, hadalka haddana banaanka keentaan, ana dacwayaa la ii qabsan because waa ceeb. Okay, intaas lea waxa aan hadeertaan kasoo galay because daalaca la ii qabsado. Waxaa la yidhi hadalka sida uu dhacaayo ayaan waxa waaye, you the only one who can record this thing. No, I'm not. I haven't recorded. Ma duubin qofkan aniga ma duubin, laakiin automatically telefoonkaygu wuu isku duubaa. Hadeertaa haddaa aado Google Shadowgayga waa kasoo helaa full conversationkaas maalintaasayti, laakiin ani public ma soo dhigin. Waay dacwada iigu qabsanaysiin? You don't know waxa dhacay. Duco waalid, muuqaalkaaga maxaa nooga qarisaa dhahday? Filterkii iga jabay, no, ma fahamti? Filterkii iga jabay, ayuutadii ma qaadanin, boolbari iyo rooseetadii aa dhammaaday, telefoonkayga filterkiyaa ka dhumay, ab kale inaan soo dejiyo. Shaqadaas dhan maxaa mugdigaa ku jirno? Wejigey maa kugu cusubniyo? Waxaa kaa qaldanaa layidhi. War Cabaasaa ku jiro. Way Cabaas, waa ku salaamino, saluut, soo dhawow, waa ku salaamay caddee qorxe. Uh-oh, uh-oh, qalad kalan sii galay. Because inaan naa kaa dhigo waaye dee, haddii kale waa lagu kaa qabsanaan fahmay. Cabaas waa boyfriendkayga. Iyadoo lagu raadinaha laysoo maraa, lay dhahay sawirkiisa ma noo soo diri kartaa Cabaas? Marka waxaan dhahay bal fiir hadda, bal kan dhegeysta hadda, bal hadda fiiriya inuu duubaa laga yaaba, asila isduuba hadhow. Halo, daash korkiisa miska kortidoo walba aa lagu maqlaya daadi halaasoo dhiqdhiqe saasay kusoo wacayn. Halo markaa dhahdid waa ay ku duubayin, hadhowna bannaankay kusoo dhigayin. Oo maxaa soo celi? War yaa Ilaahay yaqaan, carba ha dhigaan. Waxaa umalaysaa telefoonkayga Messengerka markaa soo dejiyey inaaba la dhahaybo kuushi dahabka aheedoo raadinaysa waatan. Cabaaso waa lagu raadinayaa koo dheh, laakiin ani adiga waxaa waaye waa isku dhaaranay. Okay, ani adile aan isku ekaanahay dheh. Walaa waa lagu raadinaya, dad badanaa, naaga badanaa ku raadinaya qofyo koo dheh. Ha, Maseer maseerka ma jecla ani. Waxaa waaye sagaalkaaga dalaaqadood hal mar le kuu dhiiba. Haddaan naa kala arko horle u baxaano. Ha? Raga kaa badanaan taagana. War heedha maskiinkaasaytina bal videogaasayta ha laga dejiyo. Haddaan laga dejinayna aniga daalac ayaan la ii raacan. Do you understand? Huh? Cabaas waa ku salaama. Love you, love you. Mwah. Hey Axmed Faruuraa ku jiro. Hey Axmedow, see tahay? Ma fiican tahay? Niyo geelaaban kaa bixinaa tiri waaba ku sugaaya aa ku aawo adne. Aawo geel Axmedow, waaba ku sugaaye. Dee hadda sheekaaba la keenayba dee in lagu soo waco wax lagula xanto lagu lees duubo dadkii xanta wadale intay duubaan haddana banaanka soo dhigaana adiga daalac lagu raacanaa rafaadkoo jira le. Rabbi yasir walaa tucasir. Cali indha tan waa kaa halaawd hooy macaano. Hmm? You shouldn't trust anybody, okay? Geelii abaar ayaa dhacday. Faadumo Rasuul oo geeli mala noqotay. Awalba inay been kaa ahayd waa ogaa, iska qaado. Okay, anaa kuu gadaa haydhe. Anaa kuu gadaa geel markaanayd qaado. Waxaa ku jirta ahaa la yidhi war heedhe dadkan halo.
Hallo, leega aw farta iga dhacdee, ii waran caafimaadkaaga, ka waran qaaliladanay, ii waran.
Waa faayaahe, ma inaad soo wacday farta kaaga dhacday mase xaytaa waxa farta kaaga dhacday?
Haa, waa ku soo wacay marka taleefankan saan intaan ku soo wacay anigoo anaan kaa suga aan rabo ayaan saan u qaba markaasi waxay ku dhacday siideen taabne.
Okay, macno ma lehe, life aan ku jiraay, ma ka war haysaa?
Wallaahi war kama haayo anugu inaad leef ku jirta in kale, laakiin qof kale maa kula jirtaa dee mase anaad adaa?
Ah, Maya, maya, mu kala ismaqlaynaahay marka life aan ku jiraahay inoodi hayde.
Haye, aniga hadda lafteyda leef, haa, leef baad ku jirtaa, qof baa leef ugu jirtaa soo ma?
Haa.
Haye, haye walaal, haye, haye, anaan kula sheekaystaan raba, laakiin haddaa qof layn ugu jirto waa khayr baan ku rajeyna.
Hay. Hay, hay, waa mahadsan tahay. Ah. Deeqa Muuse ka dhamaano ciddaasay ciddeyda waa ogtahay unukaale odayga abgaalmiya kulaa yaa kala ayaana nabad u hadlaya da aragti ciddaas lee waaye. Ciddaas ixtiraam weyn aa naga dhexeeya, lodooda caanahoodii aan kusoo koray feereyga waxay dhahiin ma arkin. Inkaaray qabtaa Deeqa waraa Deeqa Muuse unukale waaye noo ka dhamo. Ha Cabaas waa ujeedaano maalinkaa naa kale isku fiirisid. Ha 20,000 oo safka ku jirto aan hore ugu dhex dabaalanaan ku dhahay shana cawalba soo xaraysana haddii kale naag iska ilaali. Haddaba Cabaasaa loo digoyaana waa loo bootay. Cabaas waa xanaaqay. Ah, Cabaas ha xanaaqina, maseerin noocaad iska dhig. Mama ani waa ku jeclaa, waa ogtahay Cabaasow. Hmm? Ani adiga waxaa waaye jeceelkeena mid la nuuxin kara maaha, laakiin ayaantan waxaa waaye lama sac soo daah iyo haafana war igu dhagaysa telefoonka iyo sheekaa bilaabatay no saaxiib. Okay, loofaad loofaad soo diray Cabaas. Marka Cabaasa waa heshiinaynaa koodhe. Ha anoo ku aroosaa koodhe, laakiin naagahaas kale ka fogow. Hadday kaleeta 20,000-aa diyaar ah lagu dhex dabaalanaan ku iri dhammay maaya xitaa 10-ka sano soo socdaan ku iri cawal badaan shan soo xareey. Maxaa dhahday? Odayga u sheekee odag beesoo kugu fadhiyaa la yidhi cagaa gala aduu sheekadiis. Maxaa dhahday? Sug sug suga akhriye. Maxaa dhahday? Duco waarid, duco waarid ma magaca ilaahan kugu dhaaray ducaan ba nacbahay. Maxaa tiri? Ayaanay kaa codsa muuqa maxaa inaan barto ayaan kaa codsanaya. Array beijkayga gal ayaan Xasan Qaasin adaaba soo nacaaba wejigayga. Ha daanga daboolka laga qaaday camal maa u daadsan yahay be xaabad la iska qaadi maa saaxib.
Wejigayga ciil u qabtid ma wejigayga lan ciil loo qabinba, waaba tuuran yahay ma. Laakiin hal xaba kaleetaa idin sheegaa. Luuqayga waxaa ka dilaacay cudur la yiraahdo cambarnimeedoo xiimaa. Roy maa xishootiin? Waxaanay tataraqa la ego beriga dhan la sawiraahoo, maxaan ku irahdaa, laga cabsanaa araggooda. Arooy geedahaanay ti qaabdarrada badan iga bisa, ha igu soo dirinaha. Walax meesha maba ku yaalin, waaba u jeedaahe. Maxay tahay waxaad sawiray? Qaarkood calool iyo cajiro inuu soo sawiro wuxuu iska dhigaa nin daba soo sawiray. Calool iyo cajir leeba maha yaale. Maxay tahay waxaad sawiraysa? Mideeda kale, aniga awootadaa bikray aheed mukan qaraabanay iguma cusbo waxaan. Ma fahante? Tusma u dira goor baa idinsoo dhooftay iide aniga. Laakiin niyow, waxaasayta ba'na ilama aha, ta'na ilama ahano. Gus taraq aad inaad soo sawirtid oo gumad eh aad waxaad leedahay aniga qaali qadanay, qaali ladanay, qaali qurax. Habartaa lankeeda qurux ano qaskaada intaad iisoo sawirtay anigu iguma ammaanaysid. No, iga leexiniyo shunkaana iska xiiro. Huunyada ay gashay qaarkood dhilqaaba ku dhegan, maxaa la yidhaha, qandhicil aa ku dheganoo kaamiradan buga jeedaabo. Cambarkaan lala rooraa, naga leexi. Haay, dada baandaa jirta dee oo muga isha dhag ku siiyaan diyaaradda sii saaran. War waxaasayti ma aha beledkan dadka jooga cabaasaaba joogabe. Waa ka lifeka ku jiraa, sariirta geesuu ka jeefaa, albaabka waa joogay, meesha la fiiriya cabaasaa taagan. Marka hal xabood ku kalsoontoo beledkaaga joogo baasaboor kaa rabinaaba diyaar ahaan ku iri. Cabaas xayta xanaaq waaba ku ammaanoyaabe. Baby, naga khalaaya xanaaqa, maxaa jir? Waaba ku ammaanay, meel walbaba ii joogta haaban ku dhow, adaaba igu filane. Ha, adaa igu filan, meel uma socday. Waxaan sheegaa kuwaanayta oo guska taraqa leh. Arooye, arooye, dee haddaan la kala xishoonin anigu qarqaris ma aqaan. Hmm? Geedahanayta aad soo sawiraysin, Ilaaha idinku dhaarshay, waxaad ka kordhisanayseen ani garan waaye. Maxay idinla tahay aqliyadiina markaad dib ugu noqotaan? Maxay idinla tahay markaad sawirtaan ood soo dirtaan? Because aniga ayaana blogan ku saaraya, straight away blogan ku saaraya. Laakiin idinka maxaad ku fikiraysiin? Because ani markaas iyada waxaan ku arkaa, ma taqaannaa, qofaan naftiisa sumcad u haynin, aan qadarinaynin, oo useless ah, oo waxaan ku dhahaa dadkan ugu liito kasii liito, because eeriyadaadii Ilaahay privateka uu ka dhigay aa intaad kaamaro ugula sii daba tagtay aad soo sawirtay. Ani ma ku weydiisan, magacaaga ma aqaan, dabadaada ma rab inaan arko. Why? Ma darbiyaan ku dhegsanaa ani? Haddaanba ku dhegsanaya xitaa walacba soo fuqay oo banaanka yaalaaba lagu dhegsadaaba. Waxay tahay gumudyadan dhullaxan qaarkood u malaynaya kookoo xundhurayba u agtahayba, guda hoos bu u duleelaa, cajar iyo caloolaas kor saaran. Arooy, haddaan la kala xishoon maha waxba ma yaaliin. Maxaa dhaha? Itus aan ku taabsiiye la dhahaa oo nin taleefonka ku jiro wuxuu ku taabsii karaa. Mii sheegi kartaa? Mii sheegi kartaa? Ee nolol dhimataad ku nooshihiin. Marka lacalaa la yidhaha taas, lacalana waxaa ka fiican, ma taqaannaa, reality inaad ku noolaato. Laakiin waad bahdilan tahay, sharaf ma lihid, akhlaaq ma lihid, ammaano ma geshid, wax lagugu hadlayn karana male, because cawradaadii ayaad xifdisan weysay. Okay, adiga cawradaadii ma aragtay, eeriyadaadii privateka ku ahayd ayaad asturan weysay. Cidda marka hadal iyo go'aan iyo talo iyo guurkaala hadlayso ama shukaansi wax kugu darsanayso, mii sheegi kartaa? That's exactly naagta kartida leh weyga ay ku arkayso. Okay, laakiin xaawaa baledka joogto iyo maxaa la dhahaa tusmi styla wada joogo oo iska soo baxaayo, beriyay dhex kaaga tegay. Because maba dhammaystirnaba adoo kale waa lama qaawan, isma qaada, lama doqonaa tihiin. Naagta geedkaas inta soo sawirtay dhulaxa iyo taraqa Qaarkood wallahi kibriidad umalaynay ee waa qaab daree. Marka isqadari, ha lagu qiimeeya, okay? Eeriyadaada private-ka ahna cid ku weydiisata malaha. Waktigeeda imaanaysaa. Waktigeeda marka ay timaadana waxa kan waa marka horta goorma loo baahanaa? Horta isweydiibo, goorma eeriyadaada privateka loo baahanaa? Qofka kaleeta markuu eeriyadiisa privateka ahayd uu kula hortaagan yahay, soo ma? Ilaa futadaada ma hadasho, bariis ma cunto, darbi ma dhisto, hool kale ma qabato, ilaa iyo oppositekeedaas ay hesho. Goormayna arkay? Markii life laysu hortaagan yahay. Maalintaasay ta raganimo waxaa haysatay la soo bax. Laakiin nash beriga dhan waa diray, nash waa diray. Qaarkood waxay sawiraan mabaleba Googlekay kaaga jirinayin. Ee xishoomaysiine yaa kaaga baahan horta. Baas iguma fadhiista, ani been kuuma sheegaya, baloogaa ku yaqaan. Nab qaado, qurun qurun dhalaa tahay, bilaa akhlaaq ah. Daa is waxaan ku arkaya naagow, idinkana ninka waxaas kuu soo diraa dee eeriyadiisii Ilaahay privateka uga dhigay ayuu xifdisan waayey. Wax uu kuu xifdinayo ma jirta eh. U dir block, okay? U dir block. Haddii kaleeto alla wuu igu Aamina inta dhehdeed, adina cambarkaaga la roora u dir, banaankaa taallaa. Haddaan kuu sheegaa, hadhow naac ha soo dhihin, because hadduu taada kuu qarina tiiso u qarsa lahay, tiisa daryeelaana tu kala daryeelo. Luuqayga maho kusoo tuura block le anigana, okay? 500,000 aan xeri rabaa hadda, wax yaraa ka dhiman. Waxayna u badan yihiin niman waxaa waaye miidiyaha caanka ah oo maxaan ku yirahdaa, either fanaan ama weriyo ama madax ah. Magacna waxaa ugu furan isugiyo gadaal Kacbada ay ka taalo oo ama cimro ama walax inta tegay ama kitaab akhrina ama isagiyo professional shaqadiisii oo samaynayo. Magac kaloo furaa, heblow gus macaane iyo heblow gus la roore iyo siil xada iyo waxaasay kusoo qorayin. Beriga dhanna futadooday diraan. Hadda waa jirantiine. Maxaan ku yiraha, Abuukaro, wax ma accept garayn kari, waa buuxaan. Inaan soo dhabaan dhabo horta kuwa 5,000 oo meeshaan igu jiro waaba iska hurdeenbo. Waa inaan kulli wada bixiyaa, okay? Because markii ugu dambeysay waitingka waxaa ku jira 1,200, laakiin 3,000 waa inaan daadiyaa. Fasaxaan waxaan galayaa labada beri oo soo socota markii laga baxo 18ka, waa birthday gabadheeda waaye. Markii laga baxo 18ka fasaxaan galaa, laakiin fasaxaasayti ballan waaye inaan 5,000 oo igu jirto banaanka dhigo. Albeerkayba ka dhigteen meesha, waaba iska jijiifteen bay xaytay saas. Marka markaasaytii kusoo ogolaana, okay? Hadeertaan laakiin may waxa ma ogolaan karin. War heedhe, maxaa dhahday? Maxaa la yidhaha? Leefaay waxaasay kusoo wada qortaan, leefaay, dhuuqaay, rooraay. Ee maxaan ku yidhahdaa? War Najaxa imaate, Najax Saalax, love you, love you cadee, welcome. Okay, see tahay? Ma fiican tahay? Marka waxaasay kusoo qortaan waxa magacyadaas haddaa aragto waa rag isqarinayo oo miidiyaha qaarkood ay ka wahaabida u badanbo, okay? Baytulmaqdis iyo cimro soo marahoo mara cad wata iyo mid u saaran, midka kalena waxaa u saaran siil dhuuqa iyo heblow leefe iyo ee naas la roore iyo u saaran, ma fahamti? Iyo nin qaawan ama naag qaawan aa u saaran. Waxaan aad magaalada xadiisadooda ka dhagaysataan wahaabida ah aa wallahi wato waxaasayti waayaan dhahay waxaan ku wato waxaa lagu dabaaye gabdhahe. Subxaan subxaanallah, intee u wadata adoo waxaan igala bal horta meeshad ka hadlaysid maxa saaran fiiri. Naagaa naag qaawanaa kuu saaran ku iri, ninaa tahay, okay? Maya, magacaasaan lee, magacaas ii aqbal. Magac haddaan taga waaba shiiq weyn oo magaalada laga yaqaan, Nairobiyaasba ka qayliya cawo walba. Qaaxada kansarkaa gasha idim allee. Yaa waa naagaha? May, naagaha way gaadaan, gambar gaabana ugu fadhiya naagaha. Waxay soo saartaan gabdhaha yaryaroo abootada ay u yihiin, ma aragta, ay soo saartaan meeshaasay tii ookiyaalo weyn intay u gashtaana halka gusweyne uu ku qoran yahay kalab ku siinayno.
Ilaa abaar guseeda haysa moogtahay, dhalag ay ku siinay dalaqay ulaada. Hadhow mugay dhooftay, waxay soo arkay oday leedahay waa soo inkiray kabacdi ma laysku dheelahay. Umiyaalka ugu aruursan haa, dadkaasay ku gaadaan. Anigoo ku kashifaano eydi ku dhashay wase. Facebookna waxaa waa xadiisyaad ku akrinay, Facebook kalaad furanay, waxaad ku raadinay siiga miya? Waraa wahaabi kufaaraa tahay no, nacalad baa kugu taalay. War xadiisyadii wahaabidana waa inaan soo bilaabo bal, because 30 sano ay say qaaq u lahaayeen, ay qaaq u lahaayeen, ay ugu gorgorado waaweynaayeen, ay u qamiisyo waaweynaayeen, ay waaq u lahaayeen. Resultigeeda ma aragteen? Indha shareer lagu niikinaa iyo jalaabiib dabada iyo naasaha inta lagu xira TikTok ugu buuxaa. Waxaad akhrinayseen oo dhan waa been iyo kufaarnimo iyo gaalnimo iyo cadaab aad Soomaali iyo cunsurnimo iyo inaad kala geysida lacag kusoo qaadateen. Nacalad baana idinku taalo. Anaa hadda idin sheegaa, diinna ma haysiina, kufaar kufaar dhashaatiin. Dalkaasaa holcooy intaasoo sano, ilmo yaryaro dhalinyaro aha la gubaahoo la duugaa nac dhihi maano. Gabara cambuur jeexan kusoo heesta u sheekay muguu kusoo siigaysto leh sala Allahu calayhi wasalam. Siigada horteed hadli maano. Eydi ku dhasha was, wejiyadooda dhan say u wada gubteen ma aragta? Daanyeere wada egyiin, wallahi aan la dayi karin xitaa. Aawa odagii xumaayo kufaarka ahaayo umul lahaa isna gar binki oo soo samaysta maaqan todoba muu ku jiro mooga markaas carab soo aroosa umalaynaa. Gar binki ebidkaa ma aragta adi? Shaqaawadii ku dhasho was. War yaa sharab, diin meesha kuma haysaane. Nacaladii nacaladu dhasho kufaarta eh, ummadda ha fasahaadinina oo kala geynina. Okay, haddeertaane waxayba bilaabeenba deriskii. Soomaali waxaa lagu yaqaan dhaqan ay u lahayd deris wanaag iyo sooriyada deriska. Hal rusheeye la dhaho kufaarha meesha usoo fadhiistay, muxuu yiri? Naagta deriskaagaa ku sixirta dharayska siinin. Haye, taawa deriskaaga in adeerta. Why? Because dadkaa la kala geynaa. Waxaan dhan waa contract, qof qof inuusan aaminin. Okay, indha uraanay Caliindha wuxuu sameeyey ma aragte? Waa ku salaamay. Caliindha wuxuu sameeyey xantiisii intuu duubo banaanka soo dhigay. Ma aragtad aan dacwo lii qabsadaa? Waxaa la yidhi xaytaa wiilka aad duubta banaanka soo dhigta. Xaaji Saalixi dhammaay. Marka wahaabadaasay casharadoodana waa inaan soo bilaabo. Bad kufaar kufaar dhasho waaye iyagane. Xadiisaday naacda ku lahaayeen iyo beentay akhrinayeen ee dadkii duuduubeen ma arag TikTok dadka kala bar. Haddii saddex TikTok dadka gabdhaha soo gala iyo wiilasha soo galana, saddex markii loo qaybiyo laba qayb Muqdishoy ka soo galaan. Aawe? Because cunugaanayti haddaadan iskuul u diyaarinin, nabadgelyo u diyaarinin, caafimaad u diyaarinin, nacdaada ceshano yaaba u baahanbo. Carabi cid u baahan ma jirto. Waxaad aaminsan tahay waa waxaad ku dhaqantid. Suufi Allah ii daayahe. Waay cawadow neefelo waa qalanaa, dariska iyo xaafadaha dhanaa la cunaa. Cunuga madaxda eh iyo kan maskiinka oo dhalay iyo kan maxaan ku dhahaa xalay aan cashaynin iyo kan wasiirka oo dhalayba saxankaasi wax ku wada cunaayeen. Wahaabi aawahe yaa qooro beena inta xoq qaniisyo dheh gorgorada waaweyn. War naga daa waxaa sayta quranka, wallah waa lagu dambaabaa, laakiin dadka in laga qabto waay. Wahaabi waa kufaar, anaa hadda kuu sheegaa. Car luuqayga soo waca, wallahi lifeka idinku soo wada daynaa. Nacalada idin dhasha wasee. Goraa kulli waa idin wada salaamay, kheyr badanaa idin dhaafay. Codkaas isaga ana anima duubin, daalac ayaa la ii qabsan. Okay, at least ani public ma soo dhigin. Okay, intaasay taarab inaa idinka jaahil bixiyo. Waana ku mahadsantihiin. Naacdana hala joojiyo, luuqaygana gusaskan taraqa iyo dhulaxa eena lagu soo diraan ha lagala hera. Maaha mooho, anu blogan ku saara horta, no matter what blogaa tahay. Okay, marka ama sii wado ama iska daa, aday kuu taallaa. But for me is nothing, saaxiib. Adduunka koowaadaan ku noolahay. Okay, that means mid huunyo gashay ee baadiyaha Soomaaliya yaallo, I don't think inuu maxay tala dan iyo eela kaleeya, ma fahamti? Marka goorayaankaaga iska wado, gusgooryaanow iska sasawiro goorayaankaaga siriiska ah. Okay, anu gusgooryaanan kuu kasaay ilaa gooryaanka xitaa inaa caaya macquul ah, because qaarkood haddaad aragto aa kulislamta waxaan dhahaa meeqa sanaa jirtaa?
Kaas wuxuu ku leeyahay 33, 33 maad geedkaaga nagaa taagna caladi ku dhasha wase wixii ku habaare ma aqaan. Habartaan adoogaasoo kaga dhalaad mar sometimes weydiinay. Cuuriyaan alla idinka dhig. Cambarkooda maxay u sawiraan horta? Baktiga uraayo waraa kheyr badanaa idin dhaafino. Ciao ciao.